Kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan. Barnaamijka Yaa Mudan waxa uu ku saabsan yahay doorashada 2016-ka oo aanu qaybo kala duwan ka eegi doono. Barnaamijkani waa barnaamij aanu ku soo bandhigi doono doodo iyo waraysiyo kala duwan oo markaasi aanu uga hadli doono hadba dhinacyada ay khusayso. Barnaamijka Yaa Mudan caawo, daawadayaal, waxaa inoogu marti ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo markaasi isaga aad su'aalo badan ka soo weydiin karaysaan, Axmed Cali Daahir, oo markaasi aad su'aalo badan ka soo weydiin kartaan habka hay'adaha sharci ilaalintu ay uga qayb qaadan karaan doorashada 2016-ka, maadaama ay jirto dhuxdhux sheegaysa in musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya laftirkoodu ay welwel badan ka qabaan in hay'adaha sharci ilaalinta ay toos u adeegsan karaan ama toos u adeegsan karto dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xeer ilaaliyuhu wuxuu diyaar idiin yahay inuu su'aalihiina si toosa uga jawaabo ayuu diyaar u yahay caawo. Hase ahaatee barnaamijkani waxaa fududeeyey hoteelka SYL oo ah hotel casri oo caalami ah. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo markaasi isku xiraha adeegaha bulshada loogu magac daray. Markii aan waddankan Soomaaliya imidna dad badani ay aada ugu faraxsanaayeen adeega shirkadda Hormuud. Bal qadar xayeysiina oo la xiriira shirkadda Hormuud. Waa tahay daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa xeeraalyaha qaranka, xeeraalyaha guud ee qaranka oo waktigiisa caawo inoo horay, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed inuu ka shaafiyo doonaya habka ay hay'adaha sharci ilaalintu gacan uga geysan karaan doorashada 2016-ka. Dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay ka joogaan, wixii su'aal u qaba oo ama dhinac walba ha ahaatee, xeeraaliyuhu caawa idiin fadhiyaa, su'aalahana waad soo weydiin kartaan adinkoo soo wici kara taleefonka Hormuud ee halkaasi ku qoran ayaad soo wici karaysaan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, bal aan ku bilaabo. Xeerlaaliya, ku soo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka labaad, waxaan marka hore noo sheegtaa bal hay'adaha sharci ilaalintu Maxay yihiin? Maxay u kala baxaan? Baltaa noo sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta adiga oo Xasan Cadaa iyo bahda Somali Cable TV-gaba waxaan u dirayaa marka hore salaan runtii iyo hambalyo oo shaqada ballaaran ee aad runtii ummadda u haysaan iyo doorka constructive-ka oo runtii aad kaga jirtaan wacyigelinta bulshada. Intaa kadib, hay-adaha la yiraahdo law enforcementiga ama hay-adaha sharci ilaalinta la yiraahdaa waa hay-ado runtii dee tiirarka ay dowladnimadu ku taagan tahay oo muhiimka u ah ka mid ah, wayna fara badan yihiin oo way fara badan yihiin. Hay-ado kala duwan waaye oo aada u fara badan runtii, oo haddii hay-adahaasi ay dhismaanna runtii dowladnimadu ay wax badan ay ka qabsoomayso. Hay-adaha law enforcementiga waxaa ugu horeeya oo ka mid ah booliska oo qaybihiisa kala duwan oo dhan, nabad sugidda ayaa ka mid a, hanti dhowrka ayaa ka mid a, waxaa ka mid a hay-adda ilaalinta canshuuraha ayaa ka mid a ama tributariyada loo yaqaano, waxaa ka mid a immigrationka ama laanta socdaalka waxa la yiraahdo, waxaa ka mid ah oo intaasoo dhan ay dhammaantoodba ka shaqaynayaan oo la shaqaynayaan xafiiska xeraalinta guud ee qaranka. Hay-adahaas oo dhan waxaa laisku yidhahdaa hay-adaha law enforcementiga ama sharciga
Hay-adaha sharci ilaalinta.
Ilaalinta la yidhaahdaa. Dee muhiimadooda iyo shaqada ay qabtaanna waa shaqa aad iyo aad u ballaaran oo qawaaniinta ku cad.
Waayahay, xilligan dowladdii federaalka Soomaaliya waa ay sii dhammaanaysaa oo haatan waad arkaysaa doorashooyin ayaa loo dareeri rabaa. Haddana musharaxiin badan oo dalka dibadiisa ku maqanna way imaanayaan. Marka sidee baad u malaynaysaa inay uga qayb qaadan karaan hay-adahani si cadaalad ah nidaamka doorashada?
Doorasho marka la qabanayo sideedaba waxaa ka shaqeeya hay-ado fara badan ayaa saameyn ku wada leh oo dhinac walba leh. Laamaha dowladda oo dhan waxaa laga doonayaa qolo walba doorka ay ku leedahay inay ka qaadato. Annaga marka doorashadeenna hadda waddankeenna ka dhici doonto oon rajeynayno bilahaas gudahooda inay bilaabmaan amaba ay ku dhammaadaan, waa doorasho ka duwan oo doorasho qaab ka duwan qaabka doorashada one man one vote-ka ah ama qof walba codkiisa.
Doorasho dadban baa la
Doorasho dadban weye. Doorashadaa dadbani marka hay-aduhu doorar kala duwan bay ku leeyihiin. Waxaa jiri doonaa ergo, ergadaasoo doorashada samayn doonta. Xildhibaan kasta loo qoondeeyey 51 ergaa inay doortaan. Waxaa jiri doonaa oday dhaqameedyo doorkooda uu yahay facilitating, yani inay sahlaan ama xiriiriyaan dadka wax dooranaya iyo hay-adaha ay khusayso oo ah gudiyada doorashada iyo ee ka sarreeya inay xiriiriyaan loogu talagalay, ee aan door kale oo weyn ama doorkii ay lahaayeen sanadkii 2012ka aanay lahayn, ee ahaa inay ayagu ahaayeen saxiixayaalka wax qorayay oo wax saxiixaya. Hadda doorashada waxaa dooranaya, wax dooranaya waa ergada weeye. Taas waa inay ummadda Soomaaliyeed fahamto. Kadibna waxaa haddana kasii dambeeya guddiyo doorasho oo heer dowlad goboleed ama heer gobol ah, guddiyo doorasho oo heer federaal ah. Waxaa jira guddi yeelan doona guddiga xalinta khilaafaadka la yidhaahdo oo ayagana la dhisi doono. Waxaa jiri doonaa hay-adihii amniga oo gaar u shaqeynayo, wasaaradda amniga ay xiriirin doonto oo AMISOM iyo dhammaan hay-adaha amniga oo dhan ay ka qayb qaadanayaan, nabad sugid hadday tahay, boolis hadday tahay iyo haddii ay militariga yihiin iyo kullu amniga guud ee goobaha doorashadu ay ka dhacayso iyo wadankaba ilaalinaya. Waxaa marka iyadana jira doorka la yidhaahdo hay-adaha law enforcementiga. Doorkaasi waxa weeye haddii uu faldembiyeed dhaco ama uu wax isdabamarin dhacdo ama ay khaladaad dhacaan, faldembiyeed baa meesha ka dhacay. Faldembiyeedkaas marka yaa awood u leh inuu baaro, yaa awood u leh inuu ku qabto, yaa awood u leh inuu sharciga ku horgeeyo? Doorkaas waxaa iskale law enforcementiga. Intaasoo hay-adood baana marka doorashadan ka wada qayb qaadan.
Waagahay, hay-aduhu way badan yihiin, laakiin ma waxaa jira dad si gaara loogu cayimay oo la dhihi karo Intaasoo tiro ah oo hay-ad walba laga soo qaatay oo loogu magac daray hay-adaha sharci ilaalinta ee la shaqeynaya doorashada?
Ma jiraan, laakiin waa wax dastuuri ah, waa wax qaanuuni ah. Sidaad og tahayba, hay-adahan shaqadoodu waa shaqo sharcigu uu tilmaamay, shaqo cid u baahan in loo cayimo sida guddiyadan doorashada ama odayaasha roolkooda ama dadkan wax dooranaya oo kale. Waa wax hadda keliya ku eg, waa wax wakti kooban oo doorasho ku eg, laakiin shaqada hay-adahani waa shaqo mar walba taagan oo uu dembiba dhaco, ama doorasho ha ahaato ama doorasho ka hor ha ahaato ama doorashada kadibba ha ahaato. Marka wax cayimaad gaar ah oy hadda u baahan yihiin ma jiraan.
Waayahay, waxaa hadalkaa ku jirtay wax isdabamariyeen haddii ay dhacdo. Maxaa ula jeedaa wax isdabamariyeen haddii ay dhacdo?
Dembiyo badan baa ka dhici kara marka doorashada lagu jiro, muddada doorashada la wado. Dembiyo aad u fara badan oo xeerkeena ciqaabta ku xusan ayaa ka dhici kara. Waxaa dhici kara corruption, wax isdabamarinta waxaa ka mid ah musuq maasuq inuu ka dhaco.
In laaluush maaragta la bixiyo.
In laaluush la bixiyo Oo dadka murashaxiinta ah inay laaluush bixiyaan. Sidaad ogtahayna, laaluushku qofka bixiyey keliya dembi kuma ahay, kan qaatayna waa ku dembi, kan dhexdhexaadiyey oo isu keenay waa ku dembi, kan ka shaqeeyey oo isu sahlay waa ku dembi. Waa dembi dad badan saameynaya.
See lagu ogaan karaa marka in madaxda dowladda, hadda madaxweynaha Soomaaliya waa musharax oo kale, rag badanaa la tartamaya, in uu laaluush bixiyey in kale see lagu ogaanaya?
Horta doorka madaxweynaha murashaxnimadiisa waa macno kale waaye. Hadda waxa la dooranaya marka hore waa xildhibaanada waaye.
Waa run.
Ergaduna madaxweynaha ma dooranayaan, xildhibaanaday dooranayaan. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha dooran doona.
Waa tahay.
Marka waktigaas la gaaro oo xildhibaanadii inta la dhiso madaxweynaha doorashadiisa la gaaro, ayadana waa lala tacaamulaya. Sida dembigu marka uu dhaco siyaabo badanoo lagu ogaadaa jira. Information baa la heli karaa, waa lagu soo weydiy. Dembiga dhici karana maaha oo keliya musuq maasuq. Dembiga waxaa geli karaa mas-uuliyiintaa geli kara, waxaa noqon karaa abuse of power, waxaa imaan kara wax la yidhaahdo intimidation ama Cabsigelin.
Cabsigelin.
Waxaa imaan kara been abuur, qof inuu documenti been abuurto uu yidhahdo anaa la i doortay, ama odayguba uu isagoo wixii la doortay wax ka duwan intuu qoro uu gudbiyo, been abuur bay noqon kartaa. Yani dembiyo aad u fara badan, dagaal baa ka dhici kara, waa faldembiyeed. Laaluush baa yani dembiye xafiis ahaan loo galo iyo dembiye shakhsiyaad ay geli karaan baa dhici kara. Intaasoo dembi oo dhan ayaa la ilaalinaya. Abuse of power, qof baaba loo diidi karaa asoo xaq u leh inuu ergadii ka mida inuu codeeyo xaq u leh ayaa loo isticmaali karaa awood oo loo diidi kara, waa faldembiyeed. Waxaasoo dhan marka walis la ogaado inay dhacday.
Laakiin Dadka qaarkiis baa, xeer dhaali, waxay leeyihiin arrinkan waxaa loo soo dejinayaa dowladdu inay power adeegsato, oo mararka qaarkood xataa ayaga laftirkoodu, hay-adaha sharci ilaalintu ay laftirkoodu sameeyaan khaladaad oo ah in aanay si cadaalada wixii u fulin. Hay-adaha laftirkooda yaa ku kormeeri kara inay khaladaad galaan in kale?
Maya, hay-adaha shaqadooda caadiga ahaa bay haystaan. Waxa ay ilaalinayaanna waxa waaye inaanay dowladda nafsadeeda iyo mas-uuliyiintu iyo dadka hawsha wada qudhoodu inaanay awood iyo isticmaalin iyo xadgudub, in aanay laaluush isticmaalin, in aanay isdabamarin isticmaalin, in aanay si khalada aysan awoodooda u isticmaalin ay ka ilaalinayaan. Laakiin hay-adaha naftirkoodu dembi way geli karaan oo waa bini aadan, wuuna ka dhacaa, si loola xisaabtamaa jirta sida haddaba.
Sidee hay-adahaasi dowladda uga madax banaanaanayaan? Ilaan hay-adihii waxa ay mushaar ka qaataan ama ay wax ka helayaan waa dhinacii dowladda. Sidee loogu kalsoonaan karaa oo hay-adahani ay uga madax banaanaan karaan awood dhinaca dowladda? Hadda adigu xeerdhaalihii baa tahay, dadka qaarkood waxay kugu tiri karaan inaad dhinac tahay oo aadan dhexdhexaad hayna kugu tiri karaan. Marka arrimaha noocaas oo kale seed uga digtoonaan kartaa?
Qofka bini aadamka qalbigiisa waxa ku jira iyo waxa uu rabo iyo sida uu u fikirayo iyo sida uu u arko, dee cidna ma kontrooli karto. Laakiin hay-adahan waa hay-ado sharci ah, dastuurkaa tilmaamay shaqadooda, qaanuunkaa tilmaamay. Ayadoo ay dowladda ka mid yihiin ayay haddana dowladda hawl gaara ugu xilsaaran yihiin oo ah ka hortegidda faldambiyeedka, ciddii geysatana inay ku ciqaabaan. Awal bay hore u lahaayeen hawshaan, hawl hadda loo dhiibay keliya ma aha.
Waa hawshii waajibka dastuuriga ah uu saaray, waa hawshii qaanuunka uu tilmaamay, waa hawshii mushaharka iyo xuquuqda lagu siinayey. Cidna ogama rabaan incentive, cidna ogama rabaan abaalmarin, cidna ogama rabaan gunno, cidna ogama rabaan habeendhex. Waa shaqadoodii ay dowladda u hayeen oo ahayd inay faldembiyeedka ka hortagaan oo hadda maalin walba ay qabtaan weyaan.
Waayo xildhibaan, waa kusoo noqonayaa dadka Soomaaliyeed ee na soo wacaya oo telefoonadooda aad noo soo wacayaan ayaan siin doonaa. Khadka koowaad. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaas hadduuna maqlaya. Halo, asalaamu calaykum
Wacalaykum asalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Waxaan ka soo wacayaa degmada labaad.
Haye, codkaaga si xayi oo hadal, si xayi oo hadal.
Waxaa weeye wasiirka waxaan weydiin rabaa, mudday shaqaynaysaa hay'adda dambe xeer ilaalinta, wax oo dembi oo daada kiis cad ahoo ay la sheegi karo oo ay wax ka qabteen ma jirtaan?
Waayahay, waxaan u malaynayaa su-aal mawduuca ka baxsan mise waa su-aal?
Maya, waa su-aal laga jawaabi karo, dhib ma laha.
Haye.
Walaalkay waxaan u malaynayaa meel tuulaa iyo meel ka baxsan inuu jiraan u malaynaya, maxaa yeelay waxaan ka xumahay inuusan la soconin hawsha maalin walba ay qabtaan xafiisyadan iyo shaqadan. Maantaan fiirinayay statisticada, muxuu ahaa bilihii lasoo dhaafay, bishii ugu yaryahay ayaa 85 dembiile maxkamad la geeyey oo la xukumay, bishay ugu yaraayeen oo last 6 months. Marka dembiilayaalkaasina nooc walba ayay leeyihiin, dembiga ugu weyn oo dil ah ilaa iyo kan ugu yar ayay isaga mid yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkay bal ha yimaado shaqooyinka socda, asagaa arki kare.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum
Calaykum salaam.
waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya degmada Doolo Abdi.
Degmadee?
Degmada Doolo.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Waxaa mataqaan waxaan weydiinaya agaasimatirka yaa naadiyey, yaa naadiyey, see u kala soomaan karaa?
Waayahay, codkaaga ayaa runtii aan aada maqlaynin. Waxaan rajaynaynaa in khadadka telefoonada kale ay ka wanaagsanaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan se jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal dadku ay aad, sidee baad arrintan aad sheegaysid ugu qancin kartaan musharaxiinta? Musharaxiin badan ayaa waddanka ku baahsan, cabsi badanna ka qaba in waagii 2012-kii waxay leeyihiin annagu madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaguba markaan tartamaynay boorar baanu qaadan jirnay, meel kastaan aan socon jirnay, waxbaan kusoo bandhigi jirnay, hoteelada xataa shirar baa lagu qabsan jiray. Maantana dowladdii waxay tiri hoteelada laguma shiri karo. Waxay kaloo ay boorarka laftirkooda waxyaabo badan oo la xakameynaya ayaa soo baxay. Sidee bay dhexdhexaad ugu noqon karaan hay-adaha sharci ilaalintu arrintan?
Waxay u taagan yihiinba waa inay wax saxaan, wixii khalada oo jira inay saxaan, inaan lagu murmina oon lagu wareerina muhiim waaye.
Haye,
Sababta waxaa weeye shaqada ay qabanayaan hay-adahani waa shaqo uu sharcigu horey u siiyey oo aan ahayn shaqo xusaysa doorashadan iyo guddiyada loo dhisaayo iyo maaha. Waxay ilaalinayaan faldembiyeed dhacay. Shaqada in saa loo gartaa muhiima. Shaqadoodu waxa waaye faldembiyeed dhacay ama waxay siyaas inay ka hortagaan faldembiyeed dhacay, isla markaasna ay ku ciqaabaan hadduu faldembiyeed dhaco, haddii uu qof laaluush bixiyo oo lagu helo in sharciga lagu horgeeyo.
ma jirtaa marka qofkii laaluush bixiya oo lagu helo sharci ciqaaba oo la soo saaray oo laleeyahay sharcigaas ciqaabta oo mutaysanaya?
Annaga shuruucdeennu aad bay u badan tahay laaluushka ciqaabaysa iyo dembiyadaas oo dhan aan ka hadlayno. Xeerkeena ciqaabta Soomaaliyeed bay ku wada qoran tahay, ganaax iyo ciqaab adagba, xarig nooc kastaaba leh.
Dembi walbana wuxuu ku xiran yahay qadarkiisa. Sharci uu u baahan yahay hadda in lasoo saarana uma baahne, waa xeerkeena ciqaabta Soomaaliya oo noo yaalay faldembiyeedyadii ku qornaa.
Laakiin hore uma dhici jirin, xeer ilaaliye, oo looma aqoonin in qofkii doorasho kale corruption sameeya in sidaanu dhacayso. Laakiin khadkan baan ka aan wacaynaa.
Horey baan horeyna umaanaan aqoonin inaan doorasho qabano qudheeda.
Waaya, halo, assalaamu calaykum.
Waa waqtigii ugu horreysay.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Xasan, waa ku salaamaya adiga iyo xaaliyahaba.
Waayahay, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Xamar baan idinka soo wacayaa, Muqdisho.
Haye, magacaagana noogu dar.
Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa.
Axmed Maxamed, haye, hore u gal.
Waxa weeye salaanta marka laga gudbo, waxaan u malaynayaa horta waan idin dhegaysanayo, maqalka guud ee warbaahinta aad ku hadlaysaan baa horta cidhiiri oo maqalku kuu liitaa.
Haye.
Midda labaadna waxa weeye xeer ilaalyaha wax fiicanna wuu ka hadlahayaa, waxaanan u malaynayaa inuusan meel Soomaaliya aan ahayn uu ka hadlahayo ee waxyaabaha uu ka hadlahayo inayna hadda Soomaaliya ka jirinna waan u malaynaya.
Maxaa ka mid a? Ilaan xeer ilaaliyuhu warkiisu waa cad, waa cad yahay warkiisuo hay-adaha sharci ilaalintu qaabkay u shaqaynayaan ayuu sheegay. Marka maxaa ku jaban hadalkiisa?
Waxa weeye hadalka ayaan dhammaanayn oo soo noqonaya sidii ecoogii, laakiin ujeeddadu waxa weeye waa run, hay-ada sharci dejinna way jiraan, sharci Soomaaliyana wuu jiraa, laakiin waxaan ognahay sharci la fuliyaa inuusan Soomaaliya iyo hay-adaheeda sharci dejinta ka jirin, oo haddii sharcigii uu jiro oo fulayo dhibaatada Soomaaliya maanta haysata maba jireen. Adigaana dirahaya inay dawladdii leedahay dad waxaanu nahay dimuqraat ah, dabadeedna waxa weeyaan dadka murashaxiinta ah isma sharixi karaan oo hoteelada shir kuma qabsan karaan. Laaluush dembiya buu leeyahay xeerlaaluyuhu, waa runoo waa dembi, laakiin wax laaluush lagu soo qabtay oo siyaasi ah ma jiraan. Intaana in lacag la bixiyo baa dadku og yihiin.
Waayahay, su-aashaada marka waxay tahay, adigoo aada u mahadsan ku jir khadka, su-aashaada waxay tahay ilaa iyo intii ay soo jirto xeeraalyaha aad ahayd cid laaluush lagu soo qabtay oo wasiira ama dowladda ka tirsan ama xildhibaana ama hay-adaha dowladda miyaa jiray? Waa su-aal muhiima. Haye, xeer ilaaliye.
Horta su-aashu aad bay u fiicnaan lahayd inay topica ku saabsanaato mar walba, maxaa yeele waktiga inaan ka faa'idaysano waa muhiim, oo qofkana inaad ku celisaan inuu ku jiro topica aad iyo aad bay muhiim u tahay. Walaalkay waxaan leeyahay Soomaaliya ma aha, way ka duwan tahay xaaladeedu, extraordinary weeye. 25 sano ayaa burbur iyo dowlad la-aan iyo sharci la-aan jirtay. Waxa lagu mashquulsan yahay oo hadda aada iyo aada looga shaqaynaya waxaa weeye hay-adihii la dagaalami lahaa waxa aad ka hadlaysaan in la dhiso oo la quweeyo oo la awood la siiyo oo la shaqo geliyo oo capacitygooda dhinac walba la dhiso. Markaa ayay hay-aduhu shaqayn karaan. Taa ayaana lagu mashquulsan yahay sidii u horumarin lahaayeen. Sida uu yirina, dembiyada la qabtaa ama maalin walba lagu qaadaa ama dee waxaan u malaynayaa wasiir keliya dembi ma galo, wasiir qura dembi ma gale. Dembiyadu waa la galaa, waana lagu qaadaa, waana la ciqaabaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye, anigu haddii niyadda annaga aan iska dilno oo aan idhaahno waddankeena sharci kama shaqaynayo, aadna rabno in aan sharci iyo nidaam soo celinno, sidee baan u shaqayn karnaa? Waxaa muhiima in shacabku ay la shaqeeyaan hay-adaha, ayagu inay la dagaalamaan, inay waxa ay arkaan soo sheegaan, inaanay ka daba tegin. Iska dhaaf wasiire, qofka shabaabka ahoo lasoo qabto, shacabka iyo mas-uuliyiinta ayaan laga badbaadaynin xataa inay soo hadlaan. Marka
Hadalkiisa waxyaabo waxaa jira la dhihi karo waa la taaban karaa. Ma waxaad leedahay ruux hay-adaha dowladda ka tirsan oo aan macnaha musuq maasuq oo lagu arkay ma jiryo miyaad leedahay oon la ogaan? Ilaan wuxuu ku leeyahay ma macnaha ma dhacday.
Ma ogidin, ma ogidin, ma ogin dheh.
Laakiin ma jiraan yaan dhihin.
Maya, maya.
Way jiraan oo waa lagu ciqaabay oo dad baa u xiran oo kuwa hadda Usbuuc ka hor dad baa loo xirxiray oo lacag hal milyan oo doolar oo gaaraysa oo dowladdu lahayd dib loo soo celiyo, khasnada lagu soo celiyey.
Oo mas'uuliyiin dowladeed ah. Oo mas'uuliyiin dowladeed ah.
Dii aadna yani wixii waxana waa iska propagando. I know in aad laga hadlaayo waxyaabo badan oo sidii la rabay aan u jirin. Hay'adihii baa la dhisayaa, sharcigii baa la dhisayaa, haddaa la quweynayaa wax badan. Marka dabacsanaana way jiraysaa, waa in la ogaadaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay inaad dul qaadan doontaan waa u malaynayaa insha Allahu tacaala.
Laakiin meel ebera ma aha, shaqadu waa socotaa insha Allah.
Khadka xiga ayaan eegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, ha haddaad maqlayso, halo. Waayahay, khadkaasi waa ismaqli weyne insha Allahu tacaala. Khadadkeena kale, xeraaliyo, waxaan rabaa su-aasha kaloo laku weydiinahaa. Waa dhici kartaa in horta dad mawduuca ka baxsan inay soo wactamaan, way dhici kartaa, ama dhinaca badda ha ahaato ama dhinacyo kale, way dhici kartaa insha Allahu tacaala. Laakiin maadaama caawa aad hor fadhiso, lifena uu yahay barnaamijka magaalada Muqdishona toos oo dadka uga imaanayo, waxaan rajaynaynaa inaad u dulqaadan doonto. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga ee meeshaa naga soo wacayso?
Haa, waan ku maqlaa waxay walaal, codka waxaa iga tahay.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Abshir, waxaan kaala soo hadlayaa maxay magaalada Muqdisho.
Haye.
Waxaan rabaa maxay inaa weydiiyo xeer ilaaliyaha su'aal ka saabsan doorashooyinka. Marka laga hadlayo maxay ahayd power of separation, waxaa laga qaadaa maxay ahayd xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka.
Haye.
Marka garsoorka doorkiisa maxay tahay oo maxay uu leeyahay doorashada? Waayo hadda xildhibaanada, xildhibaan kasta waxaa soo doorayaa la yidhi maxay ahayd 51 xildhibaan, aan dhehe 51 oday. Marka xildhibaan kastaba wuxuu dhiibayaa maxay ahayd lacag ama odayaashu kala siinaya. Doorkay ku leeyihiin ayaga ku caddayn karaan maxay tahay inay xadidaan maxay ahayd marka maxay ka jiro corruption, musuqmaasuq u leeyihiin ama u tababaran yihiin maxay ahayd hawsha qabtaan?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waan fahmay su-aashaada. Haddaan kuu jilciyo su-aasha, waxaa ula jeedaa xildhibaanada dadka noqonaya.
Doorka garsoorka way weydiiyey.
Doorka garsoorka wuu ku weydiiyey, laakiin si fiican ma aanan fahmin. Laakiin haddii aan ka soo qaado, wuxuu kuleeyahay dadka haatan xildhibaanada isu sharaxaya, maadaama ergadii la yidhi 51 ergo ayaa la doonayaa, qof kastoo way caddahay oo xildhibaan isu sharaxaya maanta waxa uu leeyahay ninka ugu yar 100 ama 200,000 waa inuu ku talagalaa oo uu dadka odayaasha siiyo, ergada siiyo. Qof walba sidaas uu leeyahay, waana caddahay oo wax qarsoon maaha. Marka arrinta noocaas oo kale see uga hortegi kartaa?
Horta laba su-aalood waay su-aalihiisu. Midna waa doorka garsoorka, midna waa midaas. Doorka garsoorku waa iska caddaay. Garsoorku waxay dhegeystaan dacwad loo geystay. Marka cid kasta oo cadaalad darro tabata oo ama doorashada ha ahaato ama qaabkii u dhacday ha ahaato ama haddii la musuq maasuqay ha ahaato, oo aan wax laga qabanin, xaq wuxuu ugu leeyahay inuu hay-adaha garsoorka u dacwoodo oo maxkamadda awoodda ule u dacwoodo, maxkamadduna ay go-aan ka gaarto arrintaa markay dhegeysato kadib. Marka doorka garsoorku kaas weeye. Tan labaad, qofku sideedaba rumorka iyo warka iyo factsku waa kala labo. Facts waxaa ah in waxaan rajaynayno waxa waaye in doorashadani ay u dhacdo si at least qaanuunka waafaqsan oo waxa loo jideeyey iyo qaabka loo jideeyey oo ay guddiga doorashada u jideeyeen oo ay madashu u jideeyeen oo ay loo nidaamiyey heerarkeeda kala duwan inay u dhacdo waayo. Wixii khaladaada oo soo dhex galana in lagu ciqaabo qofkii geysta oo faldembiyeeda. Amaa doorka ah qofku dadku inay leeyihiin hadda lacag baan haystaa iyo waa dad baa dhaha guryaan u gadanay, dad baa leh intaasaan samaysanay, waxaas waa iska war, ma aha qof sharci lagu geyn karo ama ma aha.
Markii ficilkeeda
Laakiin markay ficilkeeda dhacdo, markaasaa wixii laga qaban karo wixii laga qabanaya. Laakiin waxaan u samaynaynaa intaasoo shirarkii loo samaynaya dadka Soomaaliyeed waxaa maskaxdooda ka guuxaysa doorashadii 2002 alifkii wixii dhacay iyo kuwii ka horreeyey. Taa inayna dhicin ayaa loo sameeyey, waxaana oo jaraanjaro ah loo sameeyey.
Haddii ay dhacaanna, bini aadan baa leeyahay, hay-adaheenu ma quwad weyn ma laha, amni darro badan baa jirta, laakiin inaan yarayno at least, inaanay sidii hore u dhicin mubaaxa ah, siduu hadda sheegaya walaalkii banaanka lala taagan yahay, intaasoo boqoloo kun baan haystaa, inaanay dhicin ee aanay at least xataa markay ugu yar tahay lala dhuunto oo lala cararo oo meel god a lala galo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waa arrin aada u wanaagsan. Hadda qoraal baa igu soo dhacay, inkastoo aan isleeyahay ama mawduuca ka baxsanaada, oo waxa weeyaan magaalada maxkamad aan ahayn maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho oo ka shaqaysa ama dad ajnabiga ku lug leeyihiin miyaa jirta? Miyaa waddanka ka jirta?
Maya, maxkamadaha anagu aan ognahay waa maxkamadaha ordinariga ah oo maxkamadaha caadiga oo wadanka uu leeyahay iyo maxkamadaha militariga, intaasaan ognahay.
Waayahay, maalin dhoweed ciidamo AMISOM ah oo la sheegay inay Janaale ayaga oo hub qaybinaya ciidamada Soomaaliya ay ka soo qabteen ayaa la leeyahay waxaa lagu maxkamadeeyey waddanka gudihiisa oo maxkamad AMISOM ayaa qaatay. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Waxba kalama socdaan.
Laakiin way dhacday.
Waxba kalama socdaan.
Ma baaraysaan?
Wax aan evidencegeeda oon arkayna ma jiro, wax iisoo sheegayna ma jiro, wax iisoo qorayna ma jiraan.
Laakiin wakaaladaha wararka caalamka iyo idaacadaha caalamka iyo telefishinada caalamku way arkeen, waan la soo inay xitaa
Way qaanuun ahaanteeda kaamka ay ku jiraan askariga AMISOMka ah, meesha xerada uu ku jiro oo uu ka tirsan yahay, faldembiyeedkiisa waa lagu dhegaysan karaa, waxaana loogu dhegaysanayaa qaab waafaqsan qaabkii mandate.
Maxkamadaasi taa waay, yaa qaadaya?
Qaabka mandate, sharciga mandate-ka la akrinaya. Awoodda maxkamadda dacwadooda dhegaysanaysa yaa waayaa la leeyahay. Mandate-ka haddii ay ku qoran tahay maxkamad ayaga u khaasa, maxkamadoodaasaa ku qaadaysa. Haddii ay tahay maxkamad in la geynayo
Maxkamadoodu ma wadanka gudihiisa?
Way ku qaadi kartaa.
Maxkamad dad ajnabi ah?
Sharci u diidi kara ma laha, waayo xerada military bay joogaan, xerada military dhexdeedayna ku qaadayaan. Waxa lagu qaadayana waxaa lagu qaadaya waxa weeye waa askariga.
Dhulkaasi waa dhul oo wada xerada military AMISOM ay leeyihiin.
Maya. Maya, ma laha. Maya, ma laha.
Yaa u fasaxay? Ma dowladda u fasaxda? Adoo xeer ilaalinta miyaa u fasaxay?
Su-aasha qaanuun ku fariisi.
Haye, okay.
Qaanuunka inaad ku fariisidaa muhiima. Mandate-ka ma akhrisay adigu weli?
Haye, adigaa ii yaqaan.
Mandate-ka soo akhriya. Markaa mandate soo akhrisaan, qofku dembi hadduu galo waa lagu qaadi karaa.
Mima dastuurka ayay meel uga qoran tahay in waddanka Soomaaliya ciidamada ajnabiga ee ku sugan inay maxkamad military ku samaystaan oo ay ayagu ku qaadayaan sharciyada ciidamadooda?
Adigu hadda warkaas horta adaa sheegaya.
Haye.
Horta inay qaadeen xataa lama hubo, laakiin waxaan ku leeyahay qaanuunada caalamiga iyo heshiisyada Heshiiskaa la fiirinaya la
Hadday dhacdo maxaad ka qabanaysaan? Ma haddii ay dhacdo maxaad tallaabo ka
Heshiiska lala galay oo dowladda Soomaaliyeed ay la gashay ayaa la eegaya.
Waayahay, dhinaca kale
Heshiiskaas hadduu u ogol yahay waa lagu qaadaya, hadduuna u ogolayna laguma qaadayo.
Waayahay, dhinaca kale hay-adaha sharci ilaalinta waxaa ka mid ah waaxda socdaalka. Saad sheegtay, marka garoonka Aadan Cadde laga soo degayo, dadka ka soo degaya oo Soomaalida laba qeybaa loo qaybiyaa. Ajnabiga dadka la yidhaahdo, qofkii isagoo Soomaaliya, ajnabiga dadka la yidhahdana safay galaan, kan kalena muxuu ahaa halkaas ajnabigu ka yahay. Gudaha Soomaaliya markuu soo galana wuxuu ka yahay qof Soomaali ah markii uu gudaha soo galo, oo markaas wuxuu macnaha siduu doono ayuu isu sharaxi karaa, wuxuu doono ayuu samayn karaa. Bal hab sharci ku fadhiisataa.
Anagu qaanuunkeena dual citizenka uu ogol yahay.
Haye.
Waxaa la yidhaahdo muwaadin in qofku uu laba dhalasho haysto. Sharcigeenna waa ogol yahay iyo dastuurkeenna waa ogol yahay. Haddii uu marka uu ku soo galo dhalashadii Maraykanka ama Ingiriiska ama meeshuu ku yimid, wuxuu canshuurta ku bixinayaa oo uu kaga qayb galayaa oo uu kula safka ku galayaa inuusan citizen ahayn.
Haye.
Haddii laakiin uu ku soo galo soomaalinimo oo baasaboorkiisa iyo dokumentigiisa soomaalinimada uu kusoo galana, soomaalinimuu ku gelaya. Marka sharcigeena u banaynaya qofka. Midda labaad, mar haddii uu sharcigu kuu banaynayo in qofka uu yeelan karo laba dhalasho uu yeelan karo, wax ka maanacaya inuu baasaboor ajnabi kusoo galo ma jirayso.
Waayahay, aad baad
Ayaan dastuurkeena noo banaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo dad badan ay teleefoonada nagu soo wacayaan ayaan waxaan jeclahay arrintan arrin kale oo ku saabsan dhinaca badda inaan wax kaa weydiiyaan rabaa, oo maadaama aad xeeraaliyihii tahay, Dhinaca badda Soomaaliyana aad runtii la yidhi 19-ka ilaa 24-ka ayaa waxaa dhacaya sharciga xeerka badda Soomaaliya murankii u dhexeeyey. Bal arrintaasi wax ma nooga faahfaahin kartaa?
Arrintaas ummadda Soomaaliyeedna horena wax badanna waa ugu sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Wax dhibaataa male. Si kooban, dacwaddaas Soomaaliya dacwad bay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah. Dowladda Kenyana inay dacwaddaa kasoo jawaabto waxay ka keentay wax la yidhaahdo objection ama preliminary objection oo is-hortaag ah inaanay dacwaddan maxkamaddu geli karin. Annaguna tii baan ka jawaabnay haddana mar labaad. Kadibna maxkamaddu waxay muddaysay inay dhegeysato preliminary objectionka. Dacwaddii meritkeedii ama dacwaddii asalka ahayd weli ma dhegeysanayso. Hadda waxay go-aan ka gaaraysaa objectionkii ay Kenya keentay. Kaas ayaa loo ballansan yahay 19.
Adinku marka kalsooni intee la-eg baad ka qabtaan in aad guul ka gaari kartaan xilmiga aad ka leedihiin go-aanada iyo waxyaabaha maxkamadda ka soo bixi karaya?
Kalsoonidu waxay ku xiran tahay dhinac walba waxa ay dacwaddiisu ku salaysan tahay. Annagu dacwaddeena waxay ku salaysan tahay xaqiiq, waxay ku salaysan tahay qaanuunka waddankeenna, waxay ku salaysan tahay qawaaniinta caalamiga ah, waxay ku salaysan tahay mandiqa, waxay ku salaysan tahay taariikhda, waxay ku salaysan tahay wax walba. Marka waxaan ku kalsoonnahay 100% in dacwaddaasi ay Soomaaliya ku
Waayahay, khadka teleefonka ayaa nala ku soo wacayaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay bal khadkan qof iga soo wacaysa bal inaan la hadlo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Xasan Cadow.
Haye, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho, degmada Hodon. Magacayga waa Cabdullaahi Macalin Xuseen waaye.
Haye, Cabdullaahi Macalin Xuseen, haye, xeerraaliyaha ayaa caawa jooga, maxaad weydiin lahayd?
Walaalkayga waxaan weydiin lahay dhibaato hadda ka hor igu dhacday oo culus oo aada u xanuun badan, taasoo caruur aniga aan dhalay oon ay iga laayeen dowladda Kenya, magaalada Jabuuti, magaalada waxaa leeyahay Jilib, Soomaaliya, gobolka Jubbada Dhexe. Marka iyadaasaan maaragtay ciidanana waxay iga qabanin dowladda. Marka wax badan baanu ka rajaynayay oo cadaalada ama Soomaalinimada ah xilligii dowladdii hore ay dhacaysay. Marka waxaan lahaa dowlad kumeel gaar aan ahayn hadday kuu timaado dhibaatadooda waxbaa lagaga xallin lahay, laakiin waa laiga aamusay. Dhibkaas ayaan qabaa.
Cabdullaahi, horta su-aashaadi waa su-aal ka baxsan mawduuca oo aanan ku talagelin, laakiin waxaan u arkay inaad leedahay Jilib ilmo adigu aad dhashay oo diyaaradaha ciidamada Kenya ay ku laayeen oo shan caruura ahaa, haddaana khaldanayn, 2012-kii. Su-aasha aad weydiinayso marka ma waxa weeyaan maxay dowladda Soomaaliya arrintan xeerdhaaliyaha maadaama ay khusaysa aad macnaha wax nooga qaban weyseen, saa miya?
Saas weeye, sidaas weeye. Ujeedadaydu inay wax nooga qabata ayaan rabnay. Dad masaakiin oo shibil ah ayaan nahay, awoodna aan u lahayn. Marka dowlad maadaama aan yeelanay, waxaan rabnay inay dhibaatada xanuunka badan ay wax nooga qabtaan oo wax arrintaas ayada ah sidaas ayaan rabnay. Marka ergeyna way naga xirmeen oo de si fiican waxaan is leenahay hawsha ayadaa weli dowladda xaggeedaan soo fiirinay. Xanuunkana xanuun aan ilaawi karna maaha. Marka xeeraliyaha waxaan ka codsan lahayn arrintaas ayadaa inuu wax nagala qabto.
Xeer raaliye, fursad ma siinaysaa ninkan mise waxaad leedahay mawduucaasi waa
Horta su-aalaha badankoodu waxaad moodaa in ay out of topic ay yihiin oo wixii aan ka hadlaynay inay ka baxsan tahay 80%.
Aad iyo aad.
Waxaa kula gudboon horta inaad doorkaaga wariye aad qaadatid oo mawduuca aad aan ku okaano. Haddii uu mawduucu yahay mawduuc furan, aniga diyaar baan u ah inaan shacabkayga wax kastoo su-aalo ay qabaan aan ka shaafiyo.
Ninkan waa dhiban yahay, wuxuu ku leeyahay.
Wakti ku habboon iyo waxay u baahan tahay u diyaargarowgeeda. Laakiin muwaadinkan cabanaya, anigu hadda 2 sanaan xafiiska joogaa, marna cabashadiisu iima imaanin.
Dowladda wax ma kala qabanaysaa marka?
Muwaadinkani wuxuu la mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ku dhacday badan.
Qaar baabuur jiiraan baa ku jira oon dacwadooda gacanta ku hayna qaar.
May, ninkan waa ka duwan yahay.
Ma anigu xafiiskaygu xafiiskaygu ilaa hadda weli dacwad Ilaa hadda xafiiskayga wax dacwadaysa oo khusaysa oo ninkaa xabashidiisa wax alla wixii sharcigu qabo waa la qabanaynaa insha Allah, laakiin ilaa hadda waxu noo keenay.
Ninkan ciidamada Kenya, ciidamada Kenya diyaaradahooda sharci loo laayay. Haddii uu ku yimaado laakiin waxbaad kala qabanaysaa. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay waktiga qaaliga iyo fursadda aad maaragtay siisay. Haye, su-aashaada bobsi, muxuu ahaa, maxaad weydiin lahayd adoo halkaa naga soo wacaysidna ku daraya?
Marka hore waa idin salaamayaa adiga iyo xerlaaliya inta waan salaamayo. Su-aasheeda waxay tahay, waxaan ognahay hadda madasha shirki waa wuu socdaa, waa lagu jiraa saan maqlayno.
Haye.
Marka su-aasha isweydiintana waxa weeyaan, beesha caalamka, international community-ga iyo dowladda Soomaaliyaba waa kay ballan qaadeen inuusa arrintan aan dib loo dhigaynin.
Haye.
Marka maxay tahay waxaan yani ballantii sidee marka lagu aamini karaa yani international community iyo dowladda Soomaaliyada waa naqaanay in ay yani beelo noocaas oo kale ah inay sheegaan waa naqaanay.
Laakiin Su-aashaada waxay ku habboon tahay guddiga doorashooyinkay ku habboon tahay oo maaragtay arrintaas iyagaa iska leh. Laakiin isagu wuxuu ka hadlahayaa hay-adaha sharci ilaalintu kaalinta ay ku yeelan karaan macnaha doorashada 2016-ka, kaabuu isagu ka hadli karaa, laakiin su-aashaada guddiga doorashooyinka ayaa loo bandhigi karaa. Aad baad u mahadsan tahay. Haye, su-aashii hore haddaad ka jawaabtid.
Su-aashii hore qudheedu waa su-aal u baahan horta in la weydiiyo dadka shiraya ama guddiga doorashada iyo madashaba, waay ay u dhex fadhiyaan.
Guddiga haye.
Inta aan aniga aan xogogaalka ahay ama aan ogahay, international communitygu dhinac bay ka yihiin doorashadan, maxaa yeelay wax badan iskuma filnin, ama dhaqaalahan ha ka caawiyaan ama talo ha siiyaan ama logisticada ha ka caawiyaan ama muxuu ahaa ii sheeg support moral ha siiyaan. Waa dhinac bay ka yihiin doorashada tan, walow aysan ahayn dadka wax dooranaya iyo kuwa la dooranaya midna ma aha. Doorkoodaas marka khuseeyaa inay saacado ka mida shirkooda ay ta yimaadaan, ay u jeediyaan oo ay talada isweydaarsadaan, anigu horta wax dembi uma arko. Waxaana ogahay 80% waxaa laga yaabaa maalin ama saacad ka mid ah ama 2 saac oo ka mid ah inay la kulmaan oo u yimaadaan oo ay ra'yi isweydiistaan, laakiin 80% ama 90% waxaan ogahay inuu u gaar yahay, inuu madasha ay u gaar tahay Soomaalida ogahay.
Marka waa Marka dhinaca sharciga marka laga fiiriyo in xubnaha beesha caalamku ay madal dadka Soomaaliyeed ay ku shirayaan inay soo dhex fadhiistaan, sharci diidaya male.
Wax sharci diidahay male. Sharci diidaya maxaa diidaya?
Okay, haddaa sharciga
Wax sharciga diidaya male. Wax alla wixii doorashada wax ka tari kara, ciday khusaysa in lagala hadlo, lala fariisto, wax sharciga diidaya male. Iyagana doorashaday wax ka tari karaan oo ama dhinac dhaqaale uga tari karaan ama dhinac support kale uga tari karaanba.
Waayahay, sharciga kale on ku weydiinaya wuxuu yahay in hoteelada in lagu shiro dadka loo diido, oo hadda kaba soo qaadi karo qof musharaxa ayaa wuxuu rabaa inuu hotel ka mid a hoteelada ku qabto shir oo taageerayaashiisa isugu soo bixiyo. Haddii ciidamada amnigu ay dhahaan amni dartiisaan aan macnaha arrintan wax uga qabanaynaa, haddii ay dhahaan, ma saxba?
Horta anigu sharci ka soo baxay ama wareegto soo baxday oo lagu mamnuucayo in musharaxiintu ama siyaasiyiintu ay doorashadooda ay kambeynkooda ay ka sameeyaan hoteelada iyo meel kasta, wax mamnuucaya oo sharci horta ma arkin.
Waa dhacda laakiin.
Sharci mamnuucaya ma dhicin, ii kaadi, warka suuqa ii kaadi.
Haye.
Laakiin waxaa jiri karta oo aan ogahay in arrimo amni dartood inay waajib tahay meel kasta oo lagu shiraayo inay hay-adaha amniga og yihiin si ay amniga u sugaan, si ay dad Soomaaliyeed oo 100 qof, 200, 300, 400, 500, mararka qaar 1000 qof gaaraya inay muxuu ahaa ayaa meeshaa ku kulmaya, in laga warhayo oo amnigoodii la sugo oo la ilaaliyo oo musharaxa naftiisa oo si xor ah oo free ah oo amni ah oo codkiisa kambeynkiisa u sameeyo, wax diidaya ma ogi.
Waaya, haddii loo diido ma haddii
Laakiin laakiin waxaan rabaa wax idaacad laga sheegay ma aha. Hadduu jiro documenti soo baxay oo dowladeed oo la leeyahay musharaxiintu mamnuuc bay ka tahay inay ku shiraan hoteelada, hana loo keeno. Waa sharci darro, waa jawaabta sharciga ku habboonna waa ka bixinayna.
waa mid kamida hoteelada magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay iyadoo beelaha qaarkood xataa ay ku shirayaan in loo diido. Taa miyaada la
Waxaa la sheegay wey ilaa hadda.
May, waa dhacdaba, la sheega maaha, waa dhacday.
Waxaa la sheegay wax documenti ah oo ilaa hadda qoraal ah oo dowlad ka soo baxay murashax loogu diidi karo inuu campaign sameeyana ma jiro, murashax loogu diidi karana ma jiro.
Marka hadda waxaa leedahay
Laakiin waa inaad mar walba ku xisaabtantaan when it comes the national security issue, marka ay timaado issuega amniga qaranka, gorgortan lagama gelayo. Marka ay timaado amniga shacabka sugitaankiisa, gorgortan lagama gelayo.
Waaya, maxaad ka yeelaysaa?
Maxaa kuu diidaya adigu? Maxaa kuu diidaya murashax markaad tahay inaad geysatid, tiraahdid, maalin hebel waxaan qabsanayaa shirkaas, waxaan ku qabsanayaa meeshaas, waxaan ku qabsanayaa waktigaas, hay-adaha amnigana ay ku ogaadaan, amnigana ay sugaan? Maxaa kuu diidaya?
Marka haddii uu hay-adaha amniga la xiriiro oo laga hor istaago qofkaasi musharaxa ah oo loo
Xaq buu leeyahay inuu dacwoodo, xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Hay-adaha ay khusayso inuu ka dacwoodo xaq buu leeyahay, xaq buu yeelanayaa.
inuu Tabeelooyin ku dhegsado qofka musharaxa ee magaalada Muqdisho meel kasta.
Ilaa hadda waxaad ii sheegaysaan waxba wax la yiri, wax la yiri, wax la yiri.
Maya, haddaan ku ira adigan waxaan ku ira, haddii qofka musharaxa uu doonayo inuu wadooyinka magaalada Muqdisho inuu tabeelayaashooda dhigto, sharci u diidaya ma jirya?
Maya.
Wuu dhigan karaa.
Xor waaye qofku, waa xor waaye qofku musharaxa. Campaignka wuu samayn karaa, idaacaduu ka samayn karaa, wayna sameeyaan, telefishinnaday yimaadaan, waad aragteen, doodooday ka dhiibtaan, fikirkooday ka dhiibtaan, cidday dhaliilayaan bay ku dhaliilaan, cidda xataa mararka qaar xataa xadgudubyo oo shaksi ah baa lagu sameeyaa. Waxaas oo dhan cidna uma raacdo. Waxay kuu caddaynaysaa in qofkan murashaxa ama doonaya in uu issharaxo inuu xor yahay oo uu siduu doono u hadli karo. Inuu marka hotel tago oo uu hotel kiristana cid u diideysa male. Inuu sawirkiisa uu magaalada ku dhajiyo oo is soo sharaxana cid u diideysa male. Laakiin marka ay timaado amniga, gorgortan lagama gelayo.
Waayahay, waa soo gabagabeynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan, maxaad hadda adigu tala ah, intii hore su-aalo lagu weydiinaya ay ahaayeen, markaan adigaan fursad ku siinaya, maxaad ka xeerlaaliya ahaan, maadaama aad arrimahan amniga, hay-adahan sharci ilaalinta, waxyaabo badan iyo huuhaa badanna ay iska jirta, waa ogahay inaad tiri huuhaa anigu waxba shaqo kuma lihi, laakiin maxaad dadka u jeedinaysaa adigu?
Waxaan u jeedinayaa horta shacabka Soomaaliyeed, cid kastaba, mid murashaxa iyo mid wax doonaya iyo mid wax dooranaya iyo mid ilaalinaya iyo mid kormeeraya iyo mid amniga sugaya iyo mid ansixinayaba, waxaan leeyahay horta tallaabo kastood qaadaysaan Ilaahay uga cabsada. Waddo xaaraana ha ku raadinina, waddo xalaala ku raadi. Waxaad ogaataa ninka musharaxa ah oo ku raadiya inuu kursi ama mansab ku gaaro waddo sifo sharci darro ah, hadduu xataa ku helo, in aanu mujtamaca dhexdiisana sumcad ku yeelanaynin, warkiisana la maqli doonin, qiimana uusan lahayn. Laakiin aad wax ku raadisid in aad dadka ku qancisid waxa aad qabanaysid, aqoontaada, waxtarkaaga, shaqadaada, fikirkaaga, visionkaaga, inaad ummadda ku qancisid. Kuwa wax dooranayana iyagana sidaasoo kale aan leeyahay, dadka waxaad ku doorataan yaa wax wadanka u taraya, yaa karti u leh, yaa aqoon u leh, yaa wadaniyad u leh, yaa muxuu ahaa ii sheegay halgan u leh, inay wax ku doortaan, ayna ku dooranin kanaa xiga iyo kanaa laaluush bixinaya, inayna ku dooranin, dhinacaas aynan marin. Qof kasta oo mas-uuliyad ahna, haddaad waxaad ogaataa maanta aan lagula xisaabtamin oo maanta ama aad sharciga ka baxsatid, gacanta sharciga, ama aadan ka bax ama aan lagulaba lagu ogaanin, maalin maalmaha ka mida ayaa sharcigu ku qaban doonaa. Taasoo dhanna waxaa ka sii daran wax kasta oo waddo xaaraana aad ku raadiso, haddii aad bini aadanka iyo adduunka inta aad joogtid aad ku badbaadid, inay tii aakhira ku sugayso iyo tii Ilaahay ay ku sugayso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, nooc kasta oo ay tahay, doorashadan waa wakti waxay ku jirtaa xasaasi ah, waa defining moment waaye. Wakti waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay marxalad ka guurayso, marxalad kale u guurayso. Marxaladaas inay ugu guurto si nadiif ah, si daacadnimo ku dheehan tahay, si ikhlaas ku dheehan yahay, si sharci ku dheehan tahay, si Alla kacabsi ku dheehan tahay inay uga gudubto. Waxaan aaminsanahay markaa wixii waxaa ku dhisma inuu ummadda horumar u keeni karo, laakiin wixii ku dhisma oo ku dhisma musuq maasuq iyo corruption iyo isdabamarin iyo been abuur, wixii ku dhisma meel xun baa u dambeeya.
Waayahay, kolleyba barnaamij kalena waa isugu imaan doonaa haddii Allah awood diray ogolaado, wakti ay ahaataba. Laakiin Markaad marxaladda waddanka ugu dambeyntii aada fiiriso, dhaqanka Soomaalida suu ahaa, sidii la isku dooran jiray, sida hadda dhaqanka u noqotay dadka xildoonka ah, sida dhaqanka u noqotay ninka odaga ah ee inuu wax dooro raba iyo ninka ergeyga ahoba intaba uu leeyahay maanta waa maalintii la shaqaysan jiray. Ma u malaynaysaa in macnaha aad wax ka qaban karaysaan arrintaasi, adigoo eegaya ninka odaga ahu maantay waa laga yaabaa odaga dhaqanka in qof uu wato oo meel geeyo, waxaa laga yaabaa in muxuu aha sidoo kale nin kasta ahoba uu guryihiisa u gata saa sheegtay ama hantidiisa u iibiyey si uu laaluush ugu bixiyo. Waxyaabo waa dhaqan aan lala gambanin. Ma u malaynaysaa inaad ku guuleysan kartaan?
Horta ku guuleysi iyo ku guuleysi darro waktigeedaa laga jawaabi doonaa. Waxa aan annaga wadnaa hadda waxaa waaye waa isku day waaye. Wixii hore usoo dhacay inaanay mar dambe dhicin, waxa banaanka lala taagan yahay inaanay noqon waaqic gudaha ka dhici doona. Taas waxaan isku dayana kaas.
Haddii lala dhunto
Waxaad kalood ka garan kartaa in waxa kan laga hortegayo. 2002 alifkii doorashadii ugu dambeysay wadanka, hal oday oo inuu sharciyadiisa iyo sharciyadiisaba xataa iyo inuu xaq yahay lagu muransan yahay ayaa warqad intuu qoro qof qorayay. Maanta waxaa laisdaba dhigay halka qof waxaa dooran doona 51 qof. Waxaa ka sixi doona guddi doorasho heer gobol ah, waxaa ka sixi doona guddi khilaafaad, waxaa ka sixi doona guddi heer federaal oo doorasho ah. Waxaa ilaalin doona ayagana ku dhex jiri doona hay-adihii sharci ilaalinta ayaa ku dhex jiri doona. Intaasoo caqabadood oo la sameeyey iyo intaasoo oo steps oo la sameeyey waxaa loogu talagalay in wixii hore wax ka duwan ay dhacaan. Dadku marka waxaan leeyahay aan ka wada shaqayno, intaan iska dayno eed iyo wax aan dhici doon, waxaan jiri karin iyo mala awaal iyo khiyaali iyo intaan iska dayno aan ka wada shaqayno intaa keliya inay si effective u shaqayso. Odayaalku inay sida ay tahay u shaqeeyaan, odayga gudbinaya inuu cadaaladda maro, guddiga loo keenayo oo doorashada oo heer gobol inay si saxa u saxaan, guddiga khilaafaadku inay iyaguna wadada sharciga ay si sax u qabtaan, guddiba guddigu kasii sarreeya. Intaasoo marxalad waxaa loo sameeyey in lagu ilaaliyo aanay u dhicin doorashadani si cashmaawi ah, si khalad ah, si fawdaa inaysan u dhismin ayaa intaasoo dhan ba loo sameeyey.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa xeeryaalayaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo Doctor Axmed Cali Daahir oo runtii fursad qaaliya caawa siiyey telefishinka Somali Cable. Magaalada Muqdisho ayuu live idinka imanayay, gaar ahaan hotelka SYL aad arkaysaan hadda, macnaha loogadiisu meesha ay hadda saaran tahay ayuu idinkaga imaanayay. Daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud. Waa shirkad casri ah oo caalami ah, runtiina waxaa loogu magac daray adeegaha iyo isku xeraha bulshada. Shirkadda Hormuud oo ah shirkad caalami ah, waxaan jeclahay intaanan gabagabaynin bal qadarkeeda xayeysiinta ah inaad ila daawataan.
Astaantii horumarkiyo ankii bulshada tahee, Hotel SYL Horseedkii guusha noqo.
War cusub oo maanta heeskaagaa baxaye.
Aqligiiyo dadaalkiiyo aqoontiiyo garaadkoo idile iskaashadaha alla aaya wacana.
La ogaay Axmedow, iskaashiya awood lehee, maxaad la ashqaraartay?
Sow maanta layma casuumin?
Haye.
Hotel SYL idilay markaan galay, sow ma indha daraan darin?
Haye.
Oo hadba dhinac ma eegin.
Hoteelada adduunyada kuwa ugu sarreeya five starka la siiyo waa hotel ka sarreeya Hotel SYL.
Yaa sidaa u ekeeyey?
Aqli iyo aqoona iskaashaday.
Iskaashiyaa awood leh, astaantiisa ii sheeg.
Shacab iyo mas-uul waa makaan u dhexeeya.
Waa martigeliyaha madaxda adduunka.
Hotel SYL, astaanta horumarka.
SYL Hotel, hankii bulshadeenna.
Horseedkii guusha noqo.
Hotel SYL.
SYL Hotel.
Hotelka SYL waxa uu soo kordhiyey adeega live stream oo sahlaya in si toosa tiifiyada u tabiyaan barnaamijyada ka dhacaya hoteelka. Hotelka SYL waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, kasoo horjeedka madaxtooyada dalka. Wixii faahfaahina shaashada ka daawo.
Tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkiina intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waxaan mar kale iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa xeeraalyaha guud ee qaranka oo fursadan qaaliga ah na siiyey. Waxaan kaloon aad maaragtay uga mahad celinayaa in uu mawduucyo badan oo aanu kusoo talagelin xataa in la weydiiyey, maadaama waxyaabaha uu rabay inuu ka hadla ay ahaayeen waxaa loo yaqaano law enforcement oo ah hay-adaha sharci ilaalinta. Marka dad badan ayaa waxay sida muuqata rabeen in ay macnaha fursad u heleen inay khadka telefoon ka soo wacaan. Aad baan uga mahad celinaa sida ugu dul qaatay. Insha Allahu tacaala inta aan barnaamijkan midkan lamida kulmi doono, waa anigoo Xasan Cadde Ceelaawe iyo Haashim iyo saaxiibkay kale oo isaguna barnaamijka ka qayb qaadanayay. Sidaa iyo nabadgelyo. Anigoo aad kaaga mahad celinaya mar kale ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa wax badan ood ka hadashay in dadku ay qaadan doonaan. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tiro koobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas-uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa la helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable